Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Huwa aladii khalaqakum min diinin suma qadaa ajalan waajalun musaman cindahu suma antum tamtaruun. Wa huwa allahu fi alsamaawaati wa fi alardi, yaclamu sirakum wajahrakum wayaclamu maa taksibuun. Wma ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ila kaanuu canha mucridiin. Faqad kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fasawfa ya'tiihim anbaa'u ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lardi maa lam numakkin lakum waarsalna asamaa calayhim midraaran wajacalna alanhaara tajrii min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim waansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Waqaaluu lowlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malakan laqudiya alamru huma laa yundaruun. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qul siiruu fi lardi huma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qul liman maa fi samaawaati waalardi qul lilaahi kataba calaa nafsihi araxmata layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 178aad, annagoo ku dhex jirna bilowgana ka joogna suuradda lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noogaga soo warramay suuradda bilowgeedii Ilaahay xamdi inuu isaga u sugnaaday, Allahaas xamdiga u sugnaadana uu yahay midka samaawaadkii arlada abuuray, haddana waxaa weeye dulumaadka iyo nuurka abuuray. Ayadoo sidaas taana hadda dadka kufaarta ah iyagoo adiladaas ay muuqato rabbigooda ayay la simaayaan u dhah Ilaahay keyrkiisa. Marka halkan waxaa nooga sii soconaaya adiladii oo markaasi Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysay. Mar haddii suuradduba hadda saan horuu soo marnay muqadamadeeda ama suuradihii kale aynu ku soo mari jirnay ay suurad makiye ay tahay, hadda wixii ka horreeyena waxaanu ku soo soconnay suurado madaniyahaanu ku soo soconnay. Suuradaha madanigaahuna waxay ka warramayeen tashriicaad, laakiin suuradaha makigaah waxay ka warramaan usuululcaqiiday ka warramaan, Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa aayado tusaalaynaya iyo maaragtay annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalahoodii ayaa looga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa alla alladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray min diinin dhoobo idinka abuuray. Hadda khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adilada wuxuu ku jahaynayaa bani aadamka ayuu ku jahaynayaa. Meeshii markaasi asaga asalkiisa uu ka yimiday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga warramayaa, taasoo markaasi tusaalaynaysa inay Alla subxaanahu wa tacaala cibaado oo xaqa ay caabudaan oo Ilaahay kayrkiisa ay ka leexdaan, waxyaabaha markaasi shirkiga ay iska daayaan oo Ilaahay garab dhigaayaan kayrkiisa. Alla markaas wuxuu dhahay: huwa alla alladii allaha weeye khalaqakum idin abuuray min diinin dhooba idinka abuuray. Dhoobada hadda nala ka abuuray waxaa weeye bikhalqi abiikum Aadam minhu, aabbihiin Aadam ayaa dhoobada laga abuuray, asagaas ayaa markaasi waxaa weeye annagana asalkeenni ah. Marka dadka marka halkaas ayay ka yimaadeenoo Aadam oo Ilaahay dhoobo uu ka abuuray ayay markaasay ka yimaadeen. Culammada bacdigood waxay dhaheen, sida axaadiistana soo aroortay, dadka laftirkooda oo maaragtay awlaadu Aadama dhoobada waa laga abuuraa. Arrintaasina waxay ku dhacaysaa qofka marka la abuuraayo, malag oo malaa'igta ka mid ah ayaa waxaa weeye qofka meesha qabrigiisa noqonaysa oo markii uu dhinta qabriga looga dhigaayo ayuu wuxuu ka soo qaadayaa carro Markaasuu manidaas laga abuuraayo ayuu ku darayaa. Qofka hadhow marka meeshii carradaas laga soo qaaday ayaa qabrigiisa noqonaysa. Huwa allow dhah Ilaahay. Marka dhoobadu markaas Aadam kaliyaba khaas kuma ahan, culammada qaarkood saasay yidhaahdeen. Alladii Allah weeyow dhah Ilaahay khalaqakum idin abuuray min diinin dhooba xaggeeda idinka abuuray. Suma bacdiyeeda qalaa alla wuxuu qadiray ajalan ajal. Ajal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qadiray. Ajal oo haddii uu dhammaado aad dhimanaysiin. Oo dadkii markii la abuuro oy markaas si ay joogaan qof walba ajal uu leeyahay iyo waqti Ilaahay u qadiray ou noolaanayo kabacdina uu dhimanayo. Markaasuu dhahay alle uma qalaa alla wuxuu qadiray ou xugmiyey ajalan ajalow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa markaasi ajasha lagu dhimanaayo qofka adduunyada cumrigiisa markuu dhammaysto. Haddana alla wuxuu dhahay wa ajalun ajal, ajalkaasoo musaman la magacaabane cindahu Ilaahay agtiisau ahaaday. Ajalkan hadda musamaha ah waa midka la isku soo bixinayo maalinta qiyaamo. Wa ajalun ajalow dhah Ilaahay, waqti weeye musaman oo la magacaabay, cindahu madruubun cindahu Ilaahay agtiisa la yeelayo. Waqtiga la isu soo bixinaayane waa ajal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cilmi leeyahay ayadana oo cindallaahi ah. Uma bacdiyeedow dha Ilaahay antum idinkuyow dha Ilaahay. Hadda khitaabkan waxaa lagu jihaynayaa qolooyinka mushrikiinta ah oo waxa weeye inkiraaya bacsiga iyo qiyaamada ayaa alla wuxuu leeyahay uma antum idinkuyow dha Ilaahay ayuhalkufaar weeye tamtaruuna waad shakinaysaan oo waxaad shakinaysaan bacsigii markaad ogaateen in abuurkiinna Ilaahay halkaas uu ka bilaabay. Hadda marka qof awood u leh ibtidaha bilowga inuu saas wax u abuuro, icaadada caqligu wuxuu keenaya inuu uga sii awood badan yahay, laakiin Ilaahay isugu mid waaye. Marka caqli xumo ayaa haysa iyo ayagoo xaqa Ilaahay ka luminaayo abuurkooda hadday fiirshaan iyo qaabkay u nool yihiin, qaabka adduunyada loogaga tegaayo, waxay arrintaasu keenaysaa in la rumeeyo amba la fahmo waxa Ilaahay agtiisa jira oo qiyaamadii iyo axwaalaheedii iyo bacsigii inay maaragtay shay jiro xaqiiqa ay yihiin. Maxaa yeele waxaasoo dhan tasarufkooda Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Uma antum idinkowdha Ilaahay tamtaruuna waad shakinaysaan. Haddana adiladii baa Ilaahay noo sii wadaa. Alla wuxuu dhahay wa huwa alle allaahu alla weeye. Waa midka markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa alla ah. Wa huwa allow dha Ilaahay allaahu alla weeye. Fi samaawaati shay markaa jaaru mashruurkan shay maxduufaa lagu tacalluqinaya layidhi, aa lagu tacallujinaan dhihi lahay. Mustaxiqun lilcibaadati, Ilaahay cibaada mid mutaysta weeye. Fi samaawaati samaawaadka ayuu ku mutaystay iyo wa fil arli arlada dhexdeeda. Wa huwa allow dha Ilaahay allaahu alla weeye. Mustaxiqun waa mid mutaystay cibaado fi samaawaati, fii ahli samaawaatina waa dhihi kartaa samaawaadka ahalkooda iyo wa fil arli arlada ahalkeeda. Waa samaawaadka arlada hadda waxa loo tilmaamaya saan horuu soo marnay, makhluuqa markaasi aanu arkayna waxa u weyn weeye oon caqligeenna uusan gudbi karin. Marka hadda koonkan muuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax haddii la caabudaayo alla ayaa cibaado ku mutaystay. Cid kaloo Ilaahay keyrkiisa oo cibaado ku mutaysata ma jirto. Waxa kaleentood baatil weeye, waana shirki. Yaclamu alla waa og yahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani Aadamow sirakum sirtiinna iyo wa jahrakum jaharkiinna, waxaad qarsanaysaan ood quluubta ku haysiin iyo waxaad la jahraysiin oo laydinka maqlaayo Ilaahay caalimuu ku yahay. Yaclamu alla waa og yahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirakum sirtiinna waxaad qarsanaysiin iyo wa jahrakum jaharkiinna, waa maa tusiruuna wamaa tajharuuna bihi baynakum, waxa aad qarsanaysiin iyo waxaad dhexdiinna la jahraysiin Ilaahay caalimuu ku yahay. Wa yaclamu alla waa og yahow dhah haddana alla subxaanahu wa tacaala maa tagsibuuna waxaad kasbanaysaanne Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Waxaad samaynaysaan oo khayr ah oo shara Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Allaha marka sifadaa iska leh ayaa waxa weeye midka cibaadada mutaysta oo xamdiga xaqiiqada mutaysta. Marka arrintaas markii Ilaahay uu soo oogay adiladaas qolooyinkii markaasi mushrikiinta ahaayo rasuulkeenna la jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu amuurahooda haddana Ilaahay ka warramayaa.
Alla markaas waxau dhahay wamaa ta'tiihim u imaan mayso min aayatin aayadow dheh Ilaahay oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid a ilaa ay u timaado kaanuu waxay ahaanayaan canha aayaadkaas mucridiina kuwa ka jeestow dha Ilaahay. Wamaa ta'tiihim u imaan maysow dha Ilaahay min aayatin, mintaan iska sila waaye, aayad oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid a oo qur-aankaas aayad kastoo qur-aanka ka mid a uma timaadow dha Ilaahay ilaa ay u timaado kaanuu waxay ahaanayaan canha aayaad aayaddaas mucridiina kuwa ka jeesta. Jumlo xaaliyana waa laga dhihi karaahoo lamiirka ta'tiihim laga xaaleeya ilaa xaal ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala canha kaanuu ay ahaadeen canha aayaddaas mucridiina kuwa ka jeesanaya. Faqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay kadabuu way beeniyeen kufaarti bilxaqi xaqi ayay beeniyeen. Waa qur-aanka iyo kayrkiisa iyo oo mucjisadii rasuulka calayhi salaatu salaam ay ka mid tahay. Faqad xaqeeqeha kadabuu way beeniyeen. Fa'daanu waxaa weeye tafriic weeye calaa maa qablahu weeye. Faqad kadabuu way beeniyeen ow dhah Ilaahay bilxaqi xaqi ayay beeniyeen. Lamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday xaqi markuu yimiday beensheen. Fa sawfa jeer dambow dhah Ilaahay ya'tiihim waxaa u imaanaya ambaa'u maa shay khabar akhbaartiisa kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Haddii waxaa weeye ay beeniyeen xaqi oo wixii loogaga warramay Ilaahay xaggiisa oo qiyaamadii iyo bacsigii ay ka mid yihiin haddii ay beeniyeen waxa weeye arrintaasu ciribtooda dambay u imaan doontaa wdha Ilaahay. Fa sawfa jeer dambe ya'tiihim waxaa u imaana wdha Ilaahay ambaa'u maa shay cawaaqibtiisa weeye kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Waxa ay ku jeesjeesaayaan oy adduunyadan markii loo sheegay ay diidan yihiin waa u imaan doontaa wdha Ilaahay. Maalin bay u imaanaysaa waxbana aysan u taraynin. Cid kastoo xaqa ka soo horjeesata ama xaqa markaasi baadil ka dhigta ama waxaan jirin ka dhigta oo ku jeesjeesta maalin unbay u imaan doontaa oo waxa weeye markaasi wax cudur daaran uusan heli doonin. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala alam yarow, adilo ayaa la tusinayaa markaasoo loo baahan yahay inay ku cibro qaataan. Alam yarow dha Ilaahay, hadalkan waxaa weeye ikhbaar min Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa khabar ka imaanaayo oo Ilaahay naseexo uu ku siinaayo dadka kan mushrikiinta ah oo xaqa ka soo horjeeda, isla markaasina haddana ma hanuunaayaan. Alam yarow markaa hamzadan waxay gelaysaa shay maxduufa oo acamuu walam yarow saasoo kale weeye. Ra'aadaana waxaa weeye basariye waayaa la yidhi. Ilxaa yeele hadda adilada koonkan laga tusaayo indhahooda ayay markaasay ay ku fiirinayaan. Markaasuu dhah Ilaahay alam yarow miyaysan arkaynin safarka markay gelayaan, gaar ahaan nimankii mushrikul carab ahay oo waxa weeye Maka ka safri jiray oo arla Shaam mar tegi jiray marna Yaman tegi jiray, labadi rixlo oo rixlata shitaa'i wa sayfi ahay. Maxaa yeele dhul oo cajiiba ayaa meeshaas ku yaalla oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa lagu garanaayo oo adilo oo kowniyahoo muuqato ah. Markaasuu dhahay Alle alam yarow miyaysan arkaynin kam in misoo ahlagnaa aanu halaagnay min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin ummad ahow dha Ilaahay. Dhulkaas hadda marka ay marayaan arla Shaam markay aadaan iyo markay soo aadaan Yaman, siiba arla Shaam waxay maraan dhulalka oo maaragtay ummadihii hore lagu halaagay, reer Caad iyo reer Samuud iyo qoomu Shucayb iyo dadkaasoo dhan dhulalkii lagu halaagay. Ilaan arladaas waxay eeday arladii markaasi oo diyaanaadku markaasi ay kusoo degi jireen oo diimuhu kusoo degi jireen waayo. Marka wax badan oo lagu cibro qaata ayaa yaala. Waxaana loo baahan yahay adduunyada marka aad joogto wax kastoo aad aragto inaad ku cibro qaadato. Marka Allah wuxuu dhahay miyaysan arkaynin markay safraayaan Shaam iyo kayrkiisaba, kamtaanu khabariye oo bimacnaa kasiiran ha weeye. Kam in misa in badan oo ahlagnaa aanu halaagnay min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin ow dha Ilaahay ummad ah. Qarnigan hadda waxaa laga umma min alumam weeye, min alumam almaadiya, ummadihii hore oo tegey ah. Hadda qarni waxay markaas ummadda loogu idlaaqa waxaa weeye ummaddu waxay weeye qarniga daakhilkiisay ku noqotaa. Qarniga hadda xaddiisa waa la isku khilaafa, laakiin sida loo badan yahay waa 100 sano ayaa qarni la yidhaahdaa. 120 dadaa sheegay, 80 sano dadaa sheegay, 60 sano dadaa sheegay, 40 dadaa sheegay, oo waa qarni yidhaahay xataa. Laakiin sida raajixa qarnigu waxa weeye waa 100 sano. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala makannaahum waxaanu makaninow dha Ilaahay ummadahaas fil arli arlada ayaanu makaninay.
Oo arlada ayaanu makaan ka siinay, oo waxa weeye quwo iyo sico ayaa la siiyey. Makannaahum waxaanu siinow dheh Ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa ummadahaas maa shay lam numakin lakum idinka aanan idin siinin. Halta waxaa meesha ku jira markaas iltifaat can ilghaybiyati, khidaabaa loo milicsaday, Qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala makannaahum waxaanu siinow dheh Ilaahay ummadahaas idinka idinka horreeyey oo la halaagay, fil arli dhulka dhexdiisa waxaanu ku siinay maa shay lam numakin lakum idinka aana idin siin. Maxaa yeele waxaa ka mid ah quwadii waxyaabihii la siiyey reer Caadoo kaleentood, xooggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Reer Samuud markaasi quwadii la siiyey. Wa Thamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaadi, waa ku tegi doonaa haddii Ilahay, wa Fircawna dil awtaad aladiina daqow fi lbilaadi fa aksaruu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Marka Allah wuxuu dhahay quwo iyo sico iyo wax kasta iyo maamul waxaana idinka idin siin ayaanu siinow dha Ilaahay. Cadaabkiina Allah wuxuu dhahay wa arsalnaa waanu dirnay assamaa'a samadow dhah Ilaahay. Ee waxa weeye cadaabkii la cadaabayne Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo sheegayaa iyo nicmadii la siiyey. Hadda se hadda nicmadii aa naloo soo hormarinayaa. Wa arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay assamaa'a samada madar calayhim korkooda ayaanu ku dirnay mid raaran xaalay taa tii madaraynayso. Samadiina waa loo soo diro madar oo mutataabic ahoo israac raacsan ayaa la siiyey. Wa jacalna alanhaari webiyaasha ayaanu yeelnow dhahay Alle tajrii tii dureeraysa min taxtihim hoostooda. Webiyaal ayaa markaasaa loo furay, markaasay waxaa weeye wax kastoo beerihii iyo wax kasta ay ku waraabsanayaan, markaasay ka faa'iidaysanayaan. Ilaa haddaba waa arkaysaa oo gaaladii madarkii baa loo di'inayaa, webiyaashiyay ka faa'iidaysanayaan, baddii bay ka faa'iidaysanayaan, barrigii bay ka faa'iidaysanayaan. Haddana Allama yaqaaniin subxaanahu wa tacaala. Wa arsalna samaa samadii ayaanu dirnow dha Ilaahay. Madar ayaa lala diray samada calayhim korkooda mid raaran xaalay taa tii madaraynaysa. Wa jacalna alanhaari webiyaasha ayaanu yeelnow dhahay Alle tajrii tii dureeraysa min taxtihim hoostooda, taxta masaakiinihim weeye. Fa ahlagnaahum dabeedna waanu halaagnow dhah Ilaahay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababkeedaan ku halaagnay. Fa ahlagnaahum waanu halaagnow dhahay Alle bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababkeeda. Oo markii waxa weeye ambiyadii loo soo diray iyo rusushii oy beeniyeen waa la halaagay. Nicmadaas iyadoo la siiyey nicmadii bay ku shukri waayeen. Wa ansha'naa waanu ammaamudnow dhah Ilaahay min bacdihim ayaga gadaashooda qarnan ummad aakhariina oo kale. Wa ansha'naa waanu ammaamudnow dhah Ilaahay ama waanu abuurnay min bacdihim ayaga gadaashooda qarnan ummad aakhariina oo kale. Oo dadkii markaasi dembiilayaasha ahay markii la halaagay intii markaasi ambiyadii rumaysay oo soo hartay ayaa markaasaa Ilaahay ummada kasii dhigay oo sii farcanmay. Walow goorowdha Ilaahay nasalnaa aanu deji lahayn caleyh korkaagowdha Ilaahay sayidka Maxamedka oo kitaaban mid lagu qoray fii qirdaasin warqadowdha Ilaahay. Siday markaasi nimankan mushrikiinta oo ikhtiraacanayaan oo falamasuuha ay ku taaba lahaayeen biaydiihim gamcahooda, laqaala aladiina kuwa waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyey in haadaa maa haadaa kanu ma ahan oo warqadan ku yaalloon gacantaanu ku taabanayno ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiin oo cadowdha Ilaahay. Meeshaan waxaa laga gudagelayaa kufrigoodii siyaadadiisii, kufriga mushrikiintii nabigeenna kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam oo mucaanidiinta ahay, kufrigoodii zaa'idka ahay ayaa Ilaahay ka warramayaa. Haddana waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliya looga dhigaya, la sabar gelinayaa. Iimaan la'aantan markaasi ay iimaan la'yihiin oy nabiga beeni waayeen ayaa ka sabar la leeyahay. Waxaa kaloo la radinayaa nin la dhihi jira Nadar ibnulxaras iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Umayata ibnu Abi Umayata, Nawfal ibnu Khuwaylid ayaa rasuulka waxay ku dhaheen lan nu'mina laka xataa tunazila calaynaa kitaaban naqra'u. Muxamedow annagu kuu rumaymayno ilaa aad nooga soo dejinaysid kitaab aanu akhrisanayno, oo nin walba kitaab gacanta loogaga saaraayo oo kitaabkaas markaasi waxa weeye uu daalacanaayo ou akhrisanaayo, marnaba kuu rumaymayno, saasay yidhaahdeen. Haddana intaas kuma sii darine waxay yidhaahdeen kitaabka naloo keenaayo warqaddaa waa afar malaa'iga inay la socdaan oo ka markhaati kacaaya inaad run sheegayso. Waxay hadda maqaamka isgaarsiinaan, bal fiiri, waxaysan ahayn bay iska dhigaayaan.
Qof walba wuxuu codsaday in markaa warqad loo keeno amba kitaab in loo keeno, oo haddana kitaabkii markhaatiyaal malaa'iga lasoo raacsiiyo. Si kale ku hataa haddii la yeeli lahayna ma rumay lahayn. Sideedaba dadka Ilaahay khayrka la doonaayo wax badanoo laalaaba uma baahna. Qofkii Alla khayr la doonaayo wixii uu arko oo yar ayuu Ilaahay ku rumeeyaa kuna hagaagsanaada. Ee intaas maaragtay ha lagu qubo, intaas ha lagu daldalo, intaas maaragtay ha loo sheego, ma ahan arrintu. Waxa xujada badanne oo mar walba uun maaragtay wax raadsha waxaan markaasi aan faa'iido lahayn weeye. Qofka mu'minkaahu wax yaro wax ku tusaale qaata waxna ku rumeeya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor nazalnaa aanu deji lahayn calayka korkaaga kitaaban, ay maktuuban weeye, mid la qoray, fii qirdaasin warqad lagu qoray, waa say ayagu sheegteene, oo haddana falamasuuha ay taaba lahaayeen oo Ilaahay biaydiihim gacmahooda. Taabashadu waxaa weeye aragtida waa kasii xayl dheerta, maxaa yeele wixii la taabto iyo wixii la arko, wixii la taabtaa sii qaayo badan. Laqaala aladiina ul Ilaahay kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa sixrun sixir mooyaane mubiin oo cad. Cinaad ayay u yeelaya arrintaas, sixir bay ku sheegi lahaayeen. Maxaa yeele dadka sidoodaba waxa weeye aan iimaanka lahayn waxay rumaysan yihiin waxyaabaha khuraafaadka ayay rumeeyaan. Shaygii xaqa ahay khuraafaadaybu arkaayeen, waxa qalbigooda ku weynaa wuxuu yahay khuraafaadkaasa qalbigooda ku weyn. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeenou dhahay Alle nimankii mushrikiinta ahay, lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo. Lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa malakun malag oo u rumaynaayo, oo malag garab socda, malag oo garab socda oo dadka u sheegaaya oo rasuulkaanu xaq weeye dhahaaya, maxaa loo waaye? Saasay yidhaahdeen. Waa arrintaas markaasi xujay ka dhigaayaan iyo cinaad ay ka wadaan. Markaasuu dhahay Alle, walow goor anzalnaa aanu deji lahayna malakan malag, siday sheegaayaan, oo haddana markaasi malaggii ay rumay waayaan, laqudiya alamru amarka waa la xugmi lahay udha Ilaahay. Oo hadda malagga wax danaho ugu jirta ma jirto, maxaa yeele malag haddii la keeno oo malaggii waxaa weeye iyadoo la arkaayo ay diidaan, waxaa ka laasimaya in markaas isla saacaddaas la halaago, oo arrintaasaa ka dhala laheeduu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala, walow goorow dha Ilaahay anzalnaa aanu deji lahayn malakan malag kama ikhtaraxuu falam yu'minuu laqudiya alamru amarka waa la xukmi lahay halaagooda. Suma bacyeeda laa yundaruuna ma loo korteen oo towba iyo macdira cid ka yeeli laheed ma jirta weye. Waa ka caadatillaahi fii man qablahum, caadada Ilaahay dadkii ayaga ka horreeyey sidii ku dureysata waaye, oo nin la halaagi jiray markii waxay ikhtiraacdaan loo keeno ay rumay waayaan. Maxaa yeele hadda waxay leeyihin markaasi malag ha la keeno, haddii lacala la keeno ay rumay waayaan waxaa ka dhalanaysa in la halaago. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, walow goor jacalnaahu aanu ka yeelno midka loo soo dejinaayo, midka loo keenaayo oo wax u sheegaaya, walow goor jacalnaahu aanu ka yeelno dha Ilaahay malakan malag, oo lacala waxa loo keenaayo malag ay yihiin, la jacalnaahu waxaanu ka yeelnahay malagaasow dha Ilaahay rajulan, ay calaa suurati rajulin wey, nin suuraddiisa. Maxaa ilaha lacala haddii la yidhaahdo malagaa loo keenaa oo malagaa wuxuu sheegaya bedelka rasuulka calayhi salatu wasalaam, Ilahay wuxuu dhahay malagaas waxaa laga dhigi lahay suuraddiisa suurad oo maaragtay nintiisaa laga dhigi lahay, si ru'yadiisa ay u makansadaan. Maxaa yeele basharka bani aadamkaahu awood uma laha inuu malag ou fiiriyo, oo malag ru'yadiisa ma awoodi karno. Marka lacala haddii xataa saas la yeelahay waan la yeeline, oo bilaa waasida markaasi malag loo keeni lahay, la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahay u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, waxaanu ka yeeli lahaynay rajulan nin suuraddiisa. Haddana markii laga yeelow dha Ilaahay oo lacalla ay saas u dhacdo, waxay samay lahaayeen walow ayuu waxaad soo qadar haddana walow anzalnaahu haddaanu soo dejino malag wa jacalnaahu rajulan nin aanu ka yeelno suuraddiisa, lalalabasnaa waxaanu ka shabihi lahayn calayhim korkooda uga shabihi lahayn maa yalbisuuna waxay shabahayaan. Lalabasnaa waxaan uga shabihi lahayn ow dha Ilaahay calayhim korkooda maa yalbisuuna waxay shabahayaan, naftooda ku shabahayaan. Masalanba waxay dhihi lahaayeen maa haadaa ilaa basharun milukum, war iska daaya kan waa bashar sidiinoo kale ah. Oo haddaa haddee malaggii la keeno oo suuratu rajul lagu keeno Waxay dhihi lahaayeen ma rumay lahayne, wuxuu ugaga shabihi lahaay, wuxuu ka shabihi lahay waxay naftooda ku shabahayeen macnaha. Oo haddii asalanba hadda rasuulkii baa loo keenay, waa bashar idinkoo kala, kanna waa sidii oo kale dhihi lahaayeen. Meel marka loo aada ma leh. Markaasuu dha Ilaahay, haddaanu soo deji lahayn oonu rajulka dhigi lahayn, lalalabasnaa waxaan uga shabihi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna waxay shabahayaan. Saas marka hadday tahay oo cinaadkooda iyo balaayadooda ay badatay, Ilaahay rasuulkiisa u tasliya siinaya. Ilaahay markaas wuxuu dhahay walaqad xaqeeqe ah istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adiga hortaada ah sayidka Maxamedka ahu. Walaqad xaqeeqe ah istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum kuwaas ka mida maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum kuwaas ka mid ahow dha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Waa cadaabkiya. Marka sidaanne waxay ku dhacaysaa dadka adiga kugu jeesjeesow dhah Ilaahay. Rasuulka tasliyay u tahay, laakiin mushrikiinta mucaanidiinta waxay u tahay waciiday u tahay. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.